بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتابك نبي قيم كأها سفينة الصلاة، متن سفينة الصلاة، doontii salaada lagu gaari lahaa ama lagu badbaadin lahaa ama lagu toosin lahaa ee loo raacahayay. Maxaa yeelay cibaadadu waa bad, waa bad oo kale dee badna qof aan doon iyo markab iyo aan fuushaneen kama badbaadi karo. Cibaadada qof aan cilmigeedii iyo wixigeedii aanan baranin ma ku liibaanhayo oo kuma guuleysanhayo. Maaragtay, cibaadadii iyo caadadu labay kala yihiin. Cibaadadu waxay u baahan cilmi bay u baahan, wixii caadad ee waa caado, laakiin waxaana cilmi loo lahayn oo cibaadada cibaado ahaan loo sameyna dhibkeeda iska leedahay. Waa marka cashirkeenii labaad weeyaan oo matnu safiinati salaad, cashirkii labaad weeyaan. Markii safiinatu salaad gooni loo xisaabo oo loo tiriyo, waa cashirkii labaad ama dersigii labaad weeyaan. Athaani, ka labaad, waxaanu kusoo jiray shuruudii salaada ayaanu kusoo jiray. Athaani, ka labaad, shardiga labaad, tahaaratu, tahaaro qaadasho weeye, bilwuduu'i, weyse lagu tahaaro qaato, weyso lagu tahaaro qaato oo laisku dahiro haddii biyo la waayo. Haddii la waayo biyo, markaa istibaaxatu lisalaad oo tayamum ayaa meeshii galaya iyo wixii u dhigmo. Iyo walquslu, waxaa weeye aduhuur weeyaan, bilwuduu, weyse lagu tahaaro qaato. Qof aanan daahir ahayn marka oo aan weyse qabin, weysadaana weyse sharci ah oo kaamil ah aanan qabin, salaad ma tukan karo. Qof oo bilaa wuduu, bilwuduu'i, weyse qaadasho weeye oo laisku dahiro, tahaaratulwuduu in lala yimaado. Iyo walquslu, qabeeskii in lala yimaado. Qofkii markaa qabees u baahan oo xadathul akbar qabo oo maarata xadadkiisa uu weyse uu ka weyn yahay tahaaradiisu, waa inuu qusli uu la yimaado, maydhisho, qabeys inuu la yimaado weeyaan. Waa inuu qabeys la yimaado, uu qabaysto sidii janaabadii. Iyo qofkii maxaa quraay dumar oo haween oo caadadii ka go'day amaa dhashay amaa nifaaskii ka qubaysanaysa, dhiigumuleedkii, waa inay qabeys ayuu maaragtay qofkii iyo u baahan yahay. Waa xadathu athqar, waa xadathu akbar. Xadathu akbar kale waxa weeye waa wixii waajibinayo, maa awjaba alqusla, waa wixii qabeys waajibinayo. Xadathu asqarna waxaa la yidhaha maa awjaba alwuduu'a, wixii weyse waajibinayo, weyse kugu waajibinayo ayaa la yidhaha xadathu asqar, ayaa la yidhaha xadathkii yara. Ama alwuduu'u, weysadii miyaa, fa furuuduhu, furuudu lwuduu, weysadu faral bay leedahay, arkaan bay leedahay. Furuusheedu sitatun, lix weeyaan. Furuud lwuduu'i waa lix weeye, lix rugni weeyaan, waa lix rugni. Lixdaa hadduu midu ka maqan yahay ama naaqis uu yahay ama gebigiisa uu meesh ka baxa ama sidii loogu talagalay aan loo kaamil yeelin, loo dhammaystirin, maade ka kac weeye weysadaas, waxba kama jiraan. Weysadii haddii ay jirina salaadii ma jirto. Marka qofka iyo taariku salaad yaan salaadba tukanayni markaa isku mid weeyaan, wixiisaan dheena sharciga waafaqsaneen. Ama alwuduu'u, weysada miyaa, weyseesiga oo loo tahaaro qaato weysada, fa furuuduhu, faralkiisu, sitatun, lix weeyaan, waa lix. Qur-aankana Ilaahay waa noogu sheegay oo lixdaa faral qur-aankaa lagu sheegay. Maxaa quraay afar ka mid ah ee qur-aankaa lagu sheegay, midna maaragtay, midna xadiidkaa lagu sheegay, midna waxaa weeyaan waxaa laga qaadanayaa tartiibta u dhexeysa weeye labada shay oo ama xadiidkaa laga qaaday ama qur-aanka aayadan, aayadaha naftooda laga qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahy: idaa qumtum ila salaa, faidaa qumtum ila salaat faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbeyn. Idaa qumtum ila salaad, salaadna markaad isu taagtaan oo isu diyaarisaan, faqsiluu wujuuhakum, yani markaad istaagtaan, ilaa aradtum ilaa qiyaami salaad weeyaan. Salaada isu taagideeda markaad inaad isu taagtaan, aad u diyaar garowdaan inaad salaada tukataan, maaragtay, Weysada wejiga dhaqa oo waa weysadii wejiga in la maydha weeye. Marka meesha laga bilaabaya waa wejiga, wejiga dhaqitaankiisa weeye, waa faralka koobaad. Kan labaad waxaa weeyaan wa eydiyakum ila almaraafiq, gacmihiinana dhaqa ilaa xusullada ama jaqilka ama xusullada ama soxul waxaad u taqaanid. Marka xusulka gaarsii ma aha, qaar kamida maa laa yutimu lwaajibu fahuwa waajibu weeyaan. Xusulka qaar lamid a qaybta kore kor waa inaad xagga cududda, qayb kamida cududda waa inaad lasoo dhaqdaa oo maarata jaqilka aad xusulka aad kor ka marisaa dhaqitaanka. Wejiga markaad dhaqdid waa rugnigii koowaad. Rugnigii labaad waa gacmaha in la dhaqo, gacmaha in la dhaqo weeyaan. Gacan haddii la yidhaha marna waxay ku dhacaysaa inta cumaacumta ee kafka ee hore ayay ku dhacaysaa, marna waxay ku dhacaysaa ilaa xusullada. Markii la leeyahay hala weysaysto, wa eydiyakum ila almaraafiqi, wa eydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinana dhaqa markii la leeyahay ila almaraafiqi ilaa xusullada weyaan. Marna waxaa weeye waa gacanta oo dhan oo iswadato ilaa garabka laga gaaro kilkisha iyaa la yidhaha. Markii tuugnimada laga hadlayo oo tuuga, yani qofka tuugga gacanta laga gooyana, faqtacuu eydiyahumaa, marka Ilahay uu leeyay gacmahooda jara qofka tuugga ah, waa intaa hore ee kafka weeyaan. Marka saddexdaa meelood ayaa lagu sheegay. Marka gacmaha in la dhaqa weeye ilaa xusulo. Qofka haduuna markaa gacantii uu qabin oo gacantii ay ka go-antay ama gacantii oo dhan ee ka maqantay, hal gacan oo dhan ee maqantay ilaa kilkish ee wada maqan tahay, halka gacan ee uu leeyahay taasunbuu markaa ka weysaysan oo uu dhaqayaa, tii kale ilaa wayba ka maqan tahay. Haddee haaf go-an tahay oo haaf ay joogto, intaa joogto buu dhaqahayaa, intaa maaragtay baaqiga ah ayuu dhaqahayaa gacantii, saas weeyaan. Haddee dee labadii gacmoodba ay wada maqan yihiin gebigoodaba, dee waxa weeye waa wejigii iyo masaxii madaxa iyo lugihii buu dhaqaya, xubinka markaa u joogun buu dhaqaya. Waama alwuduu, weysada, fa furuuduhu sitatu weeyaan, waa lix wey. Alawalu, ka koowaad, niyatu tahaarati, tahaarada in lala yimaado weeyaan, tahaarada in lala yimaado weeyaan. Niyatu tahaara in lala yimaado, inaad tahaaro qaadanaysid inaad la timaadid weeyaan. Lisalaati, salaad aad u tahaaro qaadanaysid oo aad u weysaysanaysid ama aad u qabaysanaysid ama aad u weysaysanaysid. Waxaad u tahaaro qaadanaysid, ama tahaarada ha ahaat xadathu akbarkii ama xadathu asqar ha ahaatee, salaad hadee tahay waa inaad tahaarada niyadda. Hadduu qofkii uu yidhaah waa iska weysaysanaya, laakiin wuxuu u weysaysanayo ma salaad faral ama ma salaad sunno ama ma iska weysayso umiya oo maarata waa inayna ahayn oo maaragtay salaada faral hadduu rabo inuu ku tukado, waa inuu salaad faral inuu uu ku tukanayo weysadan uu u niyeystaa. Hadduu qabaysanayo oo maaragtay uu qabaysanayo, waa inuu u niyeystaa qabayska. Hadduu janaabo ka qabaysanayo, haddii qof dumar tahay oo caado ka qabaysanayso ama nifaas ama dhalmo, shayga ay ka qabaysanayso waa inay u niyeysataa. Haddee laakiin isku shub oo uu iska qabayso oo wax niyaa ayna jirin ee maaragtay, marka weligeedba qofkaasu ama ma hadduu janaabo qabayna iska qabaysto uun maaragtay oo janaabo uuna u niyooni, weligiiba janaabuu qabaa qofkaas, janaabadii weli way saaran tahay. Maarate qof janaabo qabadana ma cibaadeysan karo. Ama qofkii dumarka ahayd niyadii lama eena imaanin, niyadan inay faral tahay oy sunno ahayn, hadduuna qofku uuna niyeysanin maaragtay oo qabayskaas inuu faral yahay, waa inuu u niyeystaa oo waajib uu ku yahay. Hadduu maanta qubaysan waayo uu dambaabe oo dembi kabaa'ir uu ku jiro, hadday caado tahay iyo hadday janaabo tahay. Weysada faradkana waa nooca, laakiin qabayska hadduu qabaysiska sunno uu yahay, sunanimuu u niyoonaya. Qabaysku saddex buu u qaybsamayaa: mid oo faral ah oo waajiba iyo mid oo sunno ah. Waa sida markii maaragtay maka la galihayo oo kaleeto, sidii qof oo meyd dhaqay oo kaleeto inuu qabaysta weeya. Qofkii meyd dhaqo kaa asaga qabayska asaga in la niyoodo waa sunno weeyaan, waajib ma ah niyadiisu, waa sunno weeyaan, waa sunno weeyaan kaa asaga ah. Imaa janaabadii iyo maxaa uuraayay ee xeelkii iyo ee nifaaski iyo waa farad weeya asagu. Haddii maanta isqaboojin iyo kuleelku haye iyo isqabooji daraaddeeda iyo maaragtay amaa jirku wasaq buu ku yeeshay, ayaamaha waa dhidida maaragtay ma aad qubaysanine waa soo shiidhay xoogaa maaragtay maad isnadiif ee tahay, taa ayada markaa niyo uma baahno. Qabayska noocaasa ee niyo uma baahno ee maaragtay cibaado Midka marka sunnada ah iyo midka faradka labaduba cibaado weeyaan. Kan kalena waxa weeyaan waa iska tarafuh iyo maaragtay isnadiifin iska wixi weeyaan, niyo uma baahna qabiiska iska caadiga. Alawalu ka koobaad niyatu tahaara, tahaaro waa inuu la niyaado, oo waxaana noo sheegay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in maa nawaa, uu nabigu yidhi. Xadiidka Bukhaariga ayaa inoo sheegay oo halkaas anaga ku cadeeyey. Waa kii shanaad. Ha, wejigaa ugu horeeyo Qur-aankaa lagu sheegay, gacmaha ku xigo Qur-aankaa lagu sheegay, famsaxuu biru'uusikum, madaxa la masaxo, amaa madaxa dhammaan amaa qayb kamida, laakiin haddii la idlaaqo madaxa oo dhan ayaa la masaxa, amaa tinta oo dhan ayaa la wada masaxayaa, amaa qayb kamid intii markii hore la masaxo oo farta hoos laga geliya iyo marka dambana xijaabka korkiisa ama cimaamada ama koofiyada dusheeda ayaa laga dhamaystirayaa oo laga masaxaya. Wa arjulikum ila alkacbeyn buu yiri, lugihiinana dhaqa ilaa awqowyada macalkacbeyn, awqowyadu ay la jiraan. Haddii markaa lugtii maqan tahay, maaragtay, oo dhundhunkii uu joogo, xooggii uu joogo, xooggaasuu dhaqaya ilaa jilibka ka hooseeya. Haddee maqan tahay, wixii uu jilibka ka koreeya wixii jooga unbuu dhaqahaya. Qaarna waxay leeyihin intii in la dhaqo ee faralkeeda haddee maqan tahay oo ay go-an tahay, ee maarata ma loo abuurin oo loo sameynin markii hore oo saa ku dhashay, waxba maaragtay wax uu lug oo dhaqa ma jirto, xubnaha kale ee jooga uunbuu dhaqahaya. Niyatu tahaarat alawalu ka koowaad niyatu tahaarati weeyaan, lisalaati, salaada uu tahaaro qaato ama uu qabaysta ama uu weysaysta, niyadeedu waa waajib weeye, waa farduceen weeyaan. Oo ama rafci lxadath, amaa xadath iska koryeelidiisa ayuu u tahaaro qaadanaya. Niyadii inuu la yimaado xadadka, ha ahaada kii janaabada ama ha ahaada kii xeelkii iyo dumarkii weeyaane iyo nifaaskii ay ka qabaysanaysa, waa inay niyadii ay la imaado. Niya la-aan haday iska qabaysato, wax qabays oo u jira male, wax cibaado ee samayn kartana male, ile daahirba ma aha. Ma aha tahaaradu biyaha laisku shushubahaya keliya ee tahaaro ma noqon hayaa. Niyadii waa leedahay, ilaa waxaa kontaroolihayo waa niyadda weeyaan. Camalka aad samaynaysid niyadiisaa la fiirinaya. Oona maa rafci xadath, xadath oo saaraa maanta saarida markii la leeyahy iska koryeelahaya, wax oo la taaban karo oo la qaban karo oo ishu qabanayso oo muuqato oo la qaadi kara ma ahaye, waa xagga macnawi weeyaan, waa wax xisi ama waa wax oo sharci oo macnawi ah weeyaan, oo macnawi ah weeyaan, oo Ilaahay uu garanhayo. Rafcu lxadathi baa le xadathkii oo laiska horyeelay, oo amaa naxwihimaa, labada ayaga ah oo salaadii oo loo tahaaro qaad iyo xadadkii oo laiska koryeelo ee maaragtay wixii lamid ah oo maaragtay oo maxaa kamid a qabayskii waxaa soo galaya naxwihimaa, labada wixii lamid ah, qabayskii oo maaragtay markii xaramka la galay ama meydka markii la dhaqo oo kaleeto ee maaragtay maxaa ku iraaye ee la waxeynaya weeyaan, loo qubaysanayo, ilaa ayaguna marka waa cibaado oo nooca cibaadada kamid weeyaane, in la niyeysta weeyaan, niyadii in lala yimaado. Niyadii marka ma afkaa looga dhawaaqahaya oo nawaytu lqusla ama nawaytu lwuduuc miyaa afka laga odhanaya oo looga dhawaaqaya? Carabka maa laga sheegaya oo la dhaqaajinaya carab? Maya. Ha, bilqalbi, qalbiga waa in laga niyeystaa. Qalbigaad ka niyeysanaysaa waxaad ad u qabaysanaysa ujeedadiisu wixii ay tahay qalbigaad ka sheega oo qalbiga ayaad ku qabanaysaa. Haddee weyse tahayna waxaad u weysaysanaysid, ma salaad farad ama ma salaad sunno ama maxaad u dahaaro qaadanaysaa, waxaasoo dhan niyadaad ka sheegaysaa, qalbigaad ku heenaysaa oo ku xasuusnaanaysaa. Bilqalbi, qalbiga ayuu qofku ka xusahayaa. Maca awali qasli lweji, wejiga dhaqitaankiisa, dhaqitaanka kowdiisa hore, bilaawgiisa hore ayuu niyeysanayaa. Kow markuu biyaha soo qaado oo maanta wejiga uu saa u saaro, markaasuu niyadda ayuu soo xaadirsanayaa oo soo diyaarsanayaa. Intuuna weli biyihiiba wejigii uuna saarin oo maaragtay biyihii intuu soo qaatana wejigii saarin ka hor baa sii niyeysanaya ma jirto. Hadduu markuu wejiga saaray kabacdi ee ay kusoo dhacdana, dhaqitaankii hore waa inuu soo celiyaa, had iyo kow inuu soo bilaabo weeyaan, had iyo kow inuu soo bilaabo weeyaan. Maca awali qasli lweji, wejiga maydhidiisa, maydhidaa kowdeeda hore, bilowgeeda ayuu niyadda soo xaadirsanayaa oo niyadda soo diyaarsanaya, ayuu niyaddii diyaarsanaya. Athaani, ka labaad ee maaragtay, ka labaad ee furuud wuduu ka mid ah, qaslulwejhi, wejigii in la dhaqa weeyaan, waa wejigii in la dhaqa weeyaan. Qaslulwejhi, wejiga maydhidiisa weeyaan. Maca mabda'i tasdiixi aljabhati ila muntaha daqan, maca mabda'i tasdiixi aljabhati, wejiga meesha ugu sareysa Ee koreyntiisa ee ugu sarreyso, ugu koreyso uu ka soo bilaabo. Ha, marka ayada waa inuu halkaan ka soo bilaabo ilaa muntaha dhaqan, meesha labada lafgarood meesha ay ku kulmaan ee garka halka hoose ee ku isugu yimaadaan intii laga gaadaya, xagga dheerarka weeye oo tuulka weeyaan, intaa waa inuu dhaqaa. Athaani, faralka labaad ee weysadu ee leedahay oo arkaanulwuduu ka mid ah, qaslulweji. Ila kii hore niyadii uu ahaa, waxaa weeyaa wejigii oo la maydho oo la dhaqa weeyaan, maca mabda'i tasdiix aljabhati, wejiga ee meesha ugu sarreyso oo laga soo bilaabo, uu ka soo bilaabo. Meesha bartamaha kama bilaabayo, dhaqitaanka hoosna kama bilaabayo. Waa inuu wejiga meesha ugu sarreyso ee wejiga waa inuu ka soo bilaabo, oo maliixadda wejiga waa inuu qeyb kale uu ku daraa. Ile maa laa yutimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu weeyaane. Qeyb oo maaragtay salaaxyaha iyo ee madaxa kamid ah oo wejiga ka baxsan waa inuu kusoo dara. Sida dadka qaarkood, dhalinyarada qaarkood ay yeelhayaan, timaa intay soo shalleystaan si ayna shalladu uga hallaabin ayee maaragtay tintii ee soo shalleysteen maydiidayaan qoyaanka biyuhu inay gaaraan, oo sidii maarata halkaas wejiga hoostiisa ayaa maaragtay biyaha. Taa ayada weyse lama yiraa, taa weyse maaha, salaadna laguma tukanayo, waxaad weysoo weysaysatayna mar. Maca mabda'i tasdiix ljabhat, wejiga meesha ugu sarreyso fisanaantiisa meesha ugu sarreyso oo ka soo bilaabo ilaa muntaha dhaqan, lafta maaragtay lafgareedna meesha labada lafgarood ee daamaka dhinacooda socda ee ku kulmaan dheerarka intuu ka gaarsiinayo. Xagga ballaca miya wa min alcardi miya, min aluduni dhegta laga bilaabo ila aludun, ilaa dhegta kale laga gaarayo. Xagga ballacana waxa weeyaan dhegtaniyo maarata laga bilaabo ee maarata ilaa dhegta kale laga gaarsiinayo weeyaan. Intaa weeye ballaca inuu dhaqo weeyaan. Wa min aluduni, xagga dhigaha maaratay dhigahana wuxuu gaarsiinayaa xagga ballaca ee cardiga, min aludun dhegta laga bilaabo ila aludun dhegta kaleeto. Ilaa baatina lixyati rajul, ninka ragga ah garkiisa, garkaa baatinkiisa gudihiisa mooyaane, kaa in la dhaqo waajib ma aha. Iyo wacaaridehi, labadiisa hareed inuu dhaqo, alkathiifeyni ee waaweynaa. Ha, laba hareed oo waaweyn oo maaragtay dhigaha ka soo bilowday ilaa maaragtay soo gaarhayo ee maaragtay afka jeexiisa ama afka sinaadkiisa, intaasaa la yidhaha caaridle la yidhaha, hareed af Soomaali lagu yidhaha. Labadiisa hareedna oo waaweynna maaragtay korankum uu ka dhaqayaa mooyaane, godaa inuu ka dhaqo waajib ma aha. Ilaa baatina lixyatayhi maaragtay labadiisa, ilaa baatina lixyati rajul, lixyat arajul, ninka ragga ah garkiisa, garkaa baatinkiisa mooyaane, kaas ayaga in la dhaqo godahooda waxba waajib ma aha. Kor haddii laga dhaqo, faraha oo qoyanbaa saa ugu shashalleynaysaa, u gelgelinaysaa, taasaa kugu filan. Culamada qaar baa waxay leeyahay haddii garkii uu baday oo timihii ay badan yihiin oo qoyaankii ayna biyuhu ayna ka duseynin, hoos ayna u gaarayn, qasab qoyaankii inaad hoos gaarsiisi weeyaan. Waa inaad gaarsiisaa qasab weeyaan. Ilaa baatina lixyati rajul, ninka ragga ah garkiisa, garkaa baatinkiisa gudihiisa maqaarkiisa mooyaane, iyo wacaarideehi, labadiisa garo, labadiisa maarata hareed baatinkooda mooye, alkatiifeyni ee waaweynaa, ee labadii hareed ee waaweynaa baatinkooda gudahooda jirkooda in la gaarsiiyo wax mawaajib ma. Haweenkiina hadday gar leeyihiin oo ay daastaan oo ay sidii raggi ee gar intuu usoo baxay ay daastaan, ayaguna noocaasoo kale wey. Laakiin haweenka maba, dumarka maba loogu talagelinbo inay gar ee reebtaan oo ay garka ay deystaan, ma loogu talagelin. Waa inay iska xiraan haddii inkees uu usoo baxa, sunna ma. Laakiin ragga maaragtay ayaga maaragtay khaalifulyahuuda wanasaara nawiilo oo maaragtay ayagu maxaa yeelay shaarubtay deystaan. Uxfu lixya waqsuru shawaariba wey. Ha, garka barbaariya oo koriya oo kobciya ee haddaa mu'miniintihin oo muslimiintihiin, garka hala barbaariyo, hala deysto ee hala weyneeyo, shaarubtana hala xiiro, yahuudda hala khilaaf. Maxaa yeelay yahuudda ayaa garka way xiiraan, shaarubta ayay daastaan. Marka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum weeyaan, oo inaa yahuudda la shabaho ma la ogolo, oo maaragtay garkana la xiiro, shaaruba dhaadheera lala soo horo, waa min calaamati alyahuud. Maaragta qolo qoladii shabahdana ayagu la leen iyo la saf iyuu la jamaaca noqonayaa qiyaamaha. Allahuma najina weeyaan. Athaalisu, ka saddexaad, rugniga saddexaad oo weysada maaragtay faralkeedii kamida, qaslulyadayni, labada gacmood, labada gamcood In la maydha weeye, in la dhaqa weeye. Maca intee la dhaqaya? Maca almarfiqayni, ilaa maada xusullada maada laga gaarahayo, maada xusullada oo la jira. Macadu maada ilaa haddii la yidhaha qaayay ku tusaysa, laakiin maca haddii lagu yidhaha macal xusullada la dhaqahaya, xusullada naftooda ayaa la dhaqaya mooyaane ma ayaan xusullada gaarsiin ma aha, xusullada la dhaqaya. Qaslulyadeyni, labada gacmood in la dhaqa weeye, maca almarfiqayni waa le xusulladuna ay la jiraan, oo weliba xusullada waa inaad kor u dhaafisaa oo cududa qaar aan la soo dhaqda. Maa laa yutimu bihi fahuwa waajib weye. Waxaana maanta aan taab noqonaynin in la dhaqo waa waajib, la-aanti una maaragtay sheegii una dhammaystirmaynin. Qaslulyadayni, labada gacmood in la dhaqa weeyaan oo la maydho, maca almarfiqayni, xusulladana ay la jiraan oo lala dhaqaayo. Waa rugnigii saddexaad oo furuudul wuduu ka mida weeyaan. Alraabicu, rugniga afraad, masxu aqali shayin oo min basharati ra'si oo min shacrihi weeyaan. Rugniga afraad oo weysadu ee leedahay waa ka Ilaahayna uu leeyahay wamsaxuu biru'uusikum uu leeyahay. Masxu waa leeda masxitaan weeye, saa loo mariyo oo loogu jiida aqali shayin, shay inta ugu yar oo la masxa weeyaan, oo min basharati ra'si, madaxa maqaarkiisa, dubkiisa, haraggiisa ka mid ah. Waa in maada gacanta maqaarka madaxa, maada maqaar oo dhan ma aha oo jirkaaga ku yaala, maqaarka madaxa hadduu maada aslacaa tahay oo ama aqracaa tahay, alla uxir maada ama aslacaa tahay oo maada bidaaro ama tima la-aan buuba qofkii dhashay, ama maada way ka buubeen ama uu xirto uu seemaday ee maada wax timaa laguma arka, maqaarka madaxa qayb ka mid ah intay doonta halaa qaate waa inaad wax uun ka masaxdaa wuu sheekhu leeyahay. Laakiin in la wada masxa dhammaanti ayaa sunno ah oo soo aroortay, oo halkaa weliba fooda intii laga bilaabo ilaa qadaadka lagu geenaya. Haddii ee maaragtay qof dumar ay tahay marka ama ajnabiya ay la joogaan oo madaxii ay banaysan karaynin, waxa weeyaan oo dad ajnabi iyo meesha ay joogaan ay ku weysaysanayso, intay farteedoo qoyan ee hagoogta hoostiisa ama shaashka iyo khamaarka hoostiisa, malqamada hoosteeda ee saa uga geliso oo dhowrkoo tin ee qoosa farteedoo qoyan ay geli, kabacdi khamaarka kushiisa ama xijaabka korkiisa ayay ka masaxaysaa oo ka dhamaystiraysaa. Masxu aqali shay, shay inta ugu yar masxitaankiisa weeyaan, oo min basharati ra'si, madaxa maqaarkiisa, haragiisa ka mid ah, oo ama min shacrihi, shacri ra'si, madaxa timihiisa qayb ka mid ah inuu masaxa weeyaan. Oo asagoo Imaamu Shaafici waxay qabtaa madhabta Shaaficiga ee kitaabkan hadda aliftay aanu akrinayno, ee saddex dooxaba oo tin ah haddii madaxa laga masaxo intaasaa ku filan, oo wamsaxuu biru'uusikum bacdaas waa tabciidiye ay leeyihiin, oo qayb uu madaxa kamid ah, timaha kamid ah haddii la masxa weeyaan, ama maqaarka harag ama tinta madaxa ee qayb kamid ah haddii la masxa waa mustafi bay leeyihiin, way ku filan tahay. Alkhaamisu, ka shanaad, ha oo min shacrihi baa leedahay, oo shacrigiisa kamid ah, qayb shacrigiisa ama maqaarka madaxa kamid ah ama timaha madaxa ku yaal qayb kamid ah inuu masxa weeye. Waa goorma inta ugu yar? Idaa lam yakhruj, hadduusan baxayni, way uu ka baxsaneen, uuna ka baxayni, almamsuuxu ka la masaxayo waa timihii minhu min ara'si, madax hadduuna ka baxsaneen, bilmaddi haddii la jiido, bisababi ilmaddi, jiidis la jiiday sababteeda waa inuu kaga baxsaneen can xaddi ra'si, madaxa xuduudiisa iyo xaddiisa waa inuuna soogintiisa waa inuuna ka baxsaneen xuduudda madaxa. Hadduu ka baxsan yahay waa inaad maaragtay waxaad uu masaxaysaa maxaa ku iraaye qaybta sare ee madaxa ayaad masaxaysaa. Haddii kaleeto oo aad tiraahid xagga hoose ee uu ku dhammaado timuha ee garbaha iyo hadday gaaraya garbaha iyo hoos u dhaafaan ama ilaa dhabarka ay gaarahayaan, kuwa ayaga ah ee waxay leeyahay culamada qaarkood masaxoodii ma suurtagalahayo. Timaha markii hal la masaxa la leeyahay waa inay maxaa ku iraaye ee madaxa xuduudiisa eena ka baxsaneen weeyaan. Haddii kale in lasoo laabo oo hal meela lasugu keeno ay oo dhan sidaa lagu masaxo ayay noqonaysaa. Haddii kale qaybta ee madaxa kaga taagan yihiin inta madaxa xaddiisa ayaad masaxaysaa bay leeyihin culamada qaarkood. Wixii madaxa ka baxsan adiga shaqo kuma lihin, ha shaqo Kuma lihin. Laakiin haddii lasoo duuduubo oo lasoo laalaabo oo madaxa la isugu keeno oo hal mar la wada masaxo ay oo madaxii korkiisa laisugu wada keeno, lasoo duuduubay oo madaxa xuduudiisa ay ka baxsaneen, taa ayada waa caadi wey leeyihi. Markaa caadi weeyaan. Idaa lam yakhruj waa markii maarata aqalu shay maarata hal la masaxa la leeyahay. Idaa lam yakhruj hadduuna ka baxsaneen almamsuuxu kan la masaxayo oo minhu waa lee min ashacri kamida ama minhu min ara'si kamida, bilmaddi waa lee jiiditaan, waa inuu maaragtay iyo fidin iyo dheereen, waa inuuna kaga baxsaneen can xaddi ra'si madaxa xuduudiisa hadduu uuna ka baxsaneen weeyaan, oo zaa'id uuna ka een uuna ka baxsaneen. Hadduu ka baxsan yahay ma anfacayo, waa inaa madaxa xaddiisii lagu soo celiya oo lasoo laalaaba. Ama maya dhammaantii laga bilaabo madaxa ilaa meesha timuhu ay ku egyihiin, caaradooda fiidooda ay ku egyihiin, in la wada gaarsiiyo qoyaankii iyo masaxi ayuu noqonaya. Alkhaamisu ka shanaad oo furuudul wuduu ka mid ah qaslu rijleyni, labada lugood in la maydho weeye, in la dhaqo weeye, labada lugood in la dhaqa weeyaan, macal kacbeyni gomodaha alqowyada ee la jiraan, meesha kuusan ee in la dhaqa ee faralka ee tahay ee maaragtay kor waa in xagga xoogga kor in loo soo dhaafiyo wey, maydhitaanka dhaqitaanka in kor loo soo dhaafiyo weeyaan. Qaslu rijleyni labada lugood in la dhaqa weeyaan, macal kacbeyni waa leedahay ayaga oo anqowyaduna ay la jiraan, gomaduhu ay la jiraan, gonduhu ay la jiraan ayaa la dhaqahayaa, ha ayaa la dhaqayaa oo la maydhahayaa. Qaslu rijleyn labada lugood in la dhaqa weeye, macal kacbeyni anqowyadana ay la jiraan. Asaadisu ka lixaad waa kii u dambeeyey oo furuud wuduu arkaanteeda ka mid ah, tartiibu waa lee tartiibu lwuduu'i, weysada sidaa ayada ilaahayna uu noogu kala u kala hormariyey oo u kala horreysiiyey, waa in loo kala horreysiiyaa oo aan maadna lisdaba marinin. Oo ilaahay wuxuu: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbeyn. Uuna wejiguu ku horreysiiyey, gacmuhu ku laba uga dhigay, wejiguu saddex uga dhigay, lugu u dambaysiiyey. Lugii u dambeeyey haddaad dhaa waan kasoo bilaabi, ma shaqeynayso. Amaa gacmahaan ka bilaabi, ma shaqeynayso. Amaa masxaan ka bilaabi, ma shaqeynayso. Amaa may wejigaan ka bilaabay, gacmahaan ka booday, madaxaan iyaa laba kaga dhigay, markaasaan gacmihii usoo laabtay, ma shaqeynayo. Sidaa aayad ee u taxday, u xariirisay oo u kala horreysiisay in loo kala horreysiiyo oo loo weysaysto weeyaan, in aan laisoo marini wey. Asaadiska lixaad oo furuud wuduu ka mida tartiib waa lee tartiib lwuduu'i, weysada tartiibteeda in la ilaasho weeya oo la dhowro oo la ilaaliyo. Kamaa dakarnaa, sidaan usoo xisaabnay oan usoo tirinay oo aan usoo xusnay oo aan usoo sheegnay, waa inaanan la khilaafin oo aan laisdaba marinin oo waxba laisweydaarinin. Wayajibu sidaa waa inaa loo weysaystaa kamaa dakarnaahu, sidaa aan horay usoo sheegnay. Wayajibu waxaa waajibahaya filwajhi wejigii baa leenay, iyo walyadeyni labada gacmood, iyo warijleyni labada lugood, waxaa waajiba qasdu juz-in, juz qayb in la dhaqo weeye, gobol in la dhaqo weeye, fooqa xuduudihaa, xuduudda ee wejiga uu ku egyahay iyo xuduudda ee gacmuhu ay ku egyihiin oo marfiqeenka iyo rileenka luguhu ay ku egyihiin oo kacbeenka, qayb maanta ka baxsan oo ka ziyaada ah in lagu dara weeyaan oo dheeraad in la raaciyo wey markii la dhaqayo. Wayajibu waxaa waajiba filwajiga wejiga filwajhi wejiga maydhidiisa dhaqitaankiisa markii la weysaysanayo, iyo walyadeyni labada gacmood dhaqitaankooda markii laga weysaysanayo, iyo warijleyni labada lugood, qaslu juz-in goob in gobol in la dhaqa weeye, qayb in la dhaqa weeyaan, juz maaragtay fowqa xuduudihaa intii aan soo sheegnay ka baxsan oo dheeraadka ah, oo min jamiici jawaanibihaa ee maaragtay oo min jamiici jawaanibihaa jawaanibteeda dhinacyaheeda oo dhan waa in laga dhaqaa. Wa an yajriya almaau, biyuhuna waa inay socdaan oo qulqulaan oo dureeraan, bitabcihi ikhtiyaarkooda iyo iskood iyo maagooda inay u dareeraan weeye, calaa jamiici ajzaa'ihaa maaragtay ajzaa'i alacwaad ee maaragtay xubnaha ayaga ah ee aan soo sheegnay dhinacyahooda, jusaskeeda, qaybahooda oo dhan maaragtay biyuhu waa inay iskood ee u socdaan. Oo wejigii markii la dhaqahayo ee maxaa u iraaye maarata intii aan soo sheegnay in la dhaqa, oo waxaan idhi wejiga meesha uu ka bilowdo maaragtay kor ilaa garku meeshuu isaga yimaado dheerarka ballacana dhegtan Ilaa dhegta kale, labada dhegood intii u dhexaysaa niri. Inta ayada ah waa inaad in ziyaado oo dheeraad waa in lala yimaado. Wejigana xagga kore maaragtay oo meeshii ha laga bilaaba layidhi oo wejiga uu ku egaa qayb maaragtay ka ziyaado oo dheeraad ka ah waa in maaragtay kor laga mariyaa oo laga soo dhaqaa. Wejigana waxaanu niri dhegta ilaa dhegta, macal dhegta maaragtay qayb ka mid ah dhegaha naftooda waa inaa maaragtay dhaqitaanka maaragtay wejiga lasoo raacsiiyaa ilaa suu u socdo. Xagga hoosena muntaha taqbaanire garka waa inaa hoos wejiga markaa dhaqaysa dheerarka waa inaad uga dejisa. Gacmahana ilaa marfiqeynkaanu niri waa inaa marfiqeynka in la dhaafiyo weeye, oo xagga cudud ee kilkisha inaa maaragtay kor ee marfiqeynka xusullada in kor loo dhaafiyo weeya. Kor ha loo dhaafiyo markii la leeyahay, kor keliya ma ahay, bidix iyo midig iyo maaragtay iyo hoos iyo kor inta waa maaragtay meesha xuduudda maaragtay hala dhaqan layidhi maaragtay in ka ziyaada ah oo labada dhinacba midig iyo bidix iyo kor iyo hoosne in lagu dara weeyaan. Lugahana noocaasoo kale awqowgaan ayaa layidhi, kacbeen buu ilaa yidhi maaragtay kor waa in loo yara dhaafiyaa, hala dhaafiyaa. Haddana dhinacyaha hareeraha midig iyo bidix waa in maaragtay oo maaragtay intii hala dhaqan layidhaha ka korayso oo intaa ziyaadada midigteeda iyo bidixdeeda iyo hoosna in laga dhaqa weeyaan ziyaadooyinkaas. Wayajibu waxaa waajibahaya filwajhi, waa wejiga maydhidiisa, dhaqidiisa, iyo walyadeyni labada gacmood, iyo warijleyni labada lugood, qaslu juz-in goob gobol in la dhaqa weeye, qayb in la dhaqo, in la maydho weeye, fooqa xuduudihaa xuduuddii loogu talagalay ka ziyaado oo dheeri ka ah, min jamiici jawaanibiha xubnaha ayaga ah ee maarata wejigii iyo gacmihii iyo lugihii ee maaragtay dhinacyahooda oo dhan in la dhaqa weeye, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix in laga dhaqo weeye. Wa yajriya almaau, biyuhuna waa inay qulqulaan oo ay dareeraan oo ay hooraan, bidabci ikhtiyaarkoodii iyo maaragtay wixigooda maagooda waa inay ku dareeraan, calaa jamiici ajzaa'iha xubnahaas iyo qaybaha aanu soo sheegnay oo dhan biyuhu waa inay ikhtiyaarkooda u socdaan. Ee lama rabo inaad saliid camal aad biyaha isu marmarisid, ma la ogolo. Oo saliid camal aad maaragtay aad u marmarisid lama ogolo. Biyuhu waa inay shalalaac yiraan oo qulqulaan oo ay socdaan aad xubnaha ku dhaqaysid. Waa inay biyuhu ikhtiyaarkooda ee u dareeraan oo u socdaan baa la rabaa mooyaane inaad ku qasabti oo sidii saliiddii aad isu marmarisid wejiga markaa waan ka weysaysanaya, gacmahan dhaqaya iyo lugahan dhaqaya, laakiin biyihii maaragtay saliid camal uu iyaa isu gaagaarsiinaya, u marmarinaya, qoyaan uu meesha barta uu ha ka muuqata, maya, looma baahno. Biyuhu waa inay ikhtiyaarkooda u socdaan. Wayubtilu waxaa burinaya, wayubtilu yubtilu lwuduu, weysadii ayada ahayd oo arkaanta lixda lahayd oo aada weysaysatay maaragtay waxaa weyse la-aan kugu ridaya oo kaa jebinaya oo kaa burinaya maaragtay ayuu inoo sheegayaa oo ina barihayaa sheekh. Wayubtilu waxaa burinaya hu oo wuduu'i weysadii waxaa jebinaya oo weyse la-aan kugu ridayo oo salaad inaad tukatid, kitaab inaad akhrisid, kacba inaad dawaaftid kuu ogolaanayno oo kuu diidayo, kaa horjoogsanayo ee maaragtay iyuu inoo sheegaya. Wayubtilu waxaa burinaya weysadii kullu maa shay dhammaantii kharaja soo baxay min alqubuli, qubulka wixii ka soo baxay, amaa farjiga iyo qubulka waa isku mid weeyaan. Qubulka haddii la yidhaah rag iyo dumar labadu way wadaagaan. Farji haddii la yidhaah rag iyo dumar way wadaagaan. Kullu maa kharaja, wax alla wixii soo baxa ayaa la yidhaah ayaa weysadii jebinaya, min alqubuli qubulka soo baxa, awi duburi duburka soo baxa, ceyna wax muuqdo oo la arkaya ahaaya oo la taaban karo oo la arki karo, ya wa riixan ur iyo shiir ahaaya iyo qurmuun iyo wax ur leh ahaaya, urta ama wax maate ku dhibahaya oo qurmuun ha ahaade ama wax udgoon ha ahaadee, wax uu la urinaya noocuu doonaba ha ahaade, yaa ama farjigii ama duburkii dabadii ayaa ka soo baxay, yaa weysadii jebinaya. Waxaa soo baxay ha yaraada ha weynaado, wax nool ha ahaado, wax dhintay oo aan nooleen ha ahaado, wax qallalan ha ahaado, wax qoyan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Wax nool iyo waxaa nooleen, wax qallalan iyo wax qoyan, wax weyn iyo wax yar. Marka waxa soo baxayo waxyaala badan inta la yaqaan, wixii khayru caado ah oo aan la aqoonin waa goonideeda, laakiin inta la yaqaan oo ka soo baxa ee waxa weeyaan oo weysadii jebinhayo janaabadii, minidii hadday soo baxda dee qabays baa waajibaya, waaba in la qabaystaa, weyse warkeed ma jiro.
Waa in la qabaystaa weeyaan. Waa kow. Rag iyo dumar waxay kasoo baxdaba, soo jeed iyo ma hurdo waxay kusoo baxdaba, ficil iyo ficil la-aan waxay kusoo baxdaba, waa kow. Kaadidii waa labo. Waxaa kaloo kasoo baxayo waa farjigii ama qubulkii. Minidii waa kow, kaadidii waa labo, madi oo inta badan ragga ka soo baxa ee ka yimaado maarata dhacaanka asaga ah ee marka madi baa la yidhaah, waa najaaso weeyaan. Ma laga qabaysanaya, waa laga weysaysanaya. Sida kaadida camal, meeshuu kaa gaaray jirkaagi iyo dharkaagi iyo meeshuu kaa gaaray kaadi camal baa laisaga dhaqaya, waa weysadana uu jebinaya, waa laga weysaysanaya. Marka weysadii uu jebinaya marka kaa haddii uu soo baxa madi baa la yidhaah. Waxaa kaloo marka ee saddexeeyo oo haddana soo baxay, minidii waa sheegnay, madigii waa sheegnay, wadi wax la yidhaah, wadi wax la yidhaah. Wadigaasi waxa weye qofku markuu daalo, maanta oo dhan shaqaynaya, si xun uu u daalo ama wax culus iyo uu qaado, biyaha ka yimaado oo xubinkiisa taranka ah ka yimaado, farjigiisa ama qubulkiisa ka yimaado, biyahaasaa le inta badanna wadida iyo madigu ragga iyo ka yimaado, dumarka kuma aan maqal, ragga iyo ka yimaadaan. Dumarkan inay ka yimaadaan way dhici kartaa, inta badan ragga ayaa lagu sheegaa. Wadiga asaga ana waa biyaha yimaado ee maarata biyihii madiga ah inay ka yara jilicsan yihiin oo ka nugul yihiin ayaad moodaa, ayagana waa najaaso weeyaan. Ee maaragtay waa la iska dhaqayaa, maarata sida kaadida waa laisaga dhaqayo ayaa laisaga dhaqayaa. Dharkaaga haddii ay gaaraan, jirkaaga haddii ay gaaraan, meeshay gaaraan waa najaaso, waa la iska dhaqaya. Imaa minida wey waa litacabud mooyaane, ayadu najaaso ma aha. Oo walaqad karamnaa bani aadam ino dee bani aadamkii baaba laga sameeyey. Haddii la yidhaha bani aadam shay najaasa baa laga askumay oo laga sameeyey, dee bani aadamkii baa maanta wuxuu eeygiiyo doofaarka dhaaba markaa uusa jirin oo ceentiisiibaa markaa najaaso ayaa noqonayso. Marka maaragtay waa tacabud iyo adoonsi iyo wixi mooyaane iyo maarata xikmadda ku jirta Ilaaha garanayo. Annaga waa inaan rumeynaa oo aan fulinaa oo aan dhaqan gelinaa oo aan la imaanaa, khiyaara umanaanihi inaan su-aal ka keenno. Ha marka maaragtay waxaa ka imaanaya marka farjiga ama qubulka waa afartaa biyood weeyaan, waa afartaa weeyaan. Waa kaadidii kow, waa manidii labo, waa madigii saddex, waa wadigii afar. Afartaasaa ka imaanayso oo kasoo baxaysa. Imaa maxaa ku iraayay duburka waxaa ka imaanayo, duburka waxaa ka imaanayo, waxaa ka imaanaya duburka, waxaa ka imaanaya saxaradii iyo neeftii, naqaskii, neeftii, eerkii, naqaskii iyo maarata waxaa ka imaanaya saxaradii. Labadaasaa duburkana kasoo baxayso. Imaa haddii loo noqdo maxaa ku iraaye dumarka haddii loo noqdo intaa dumarka waxaa ka imaanaya farjigooda ama qubulkooda waa maaragtay minidii, waa kaadidii, Allah mustacaana, waa dhiiggii caadada ee xeelka, waa nifaaskii, waa damul wilaada. Intaasaa ka imaanaysa ayagana, intaas ayaa kasoo imaanaysa. Wixii intaa ka baxsan oo kasoo baxana qofkii, wixii intaa ka baxsan oo kasoo baxa ayagana weysadii way jebinayaan. Oo qubulkiibaa waxaa ka soo baxay dixiri baa ka soo baxay, ama xabad digira baa ka soo dhacday, waa farjigii ama qubulkii, ama xabad mas, ama xabad bariis, ama dixiri nool, ama mid dhintay, ama neef baaba ka soo baxday, neef ayaa ka soo baxday, neefaa ka soo baxday, neef ayaa ka soo baxday. Inkastoo eena maarata caado eena u lahayn oo caado loo lahayn inta badan qubulka ama farjiga inaa neef ka soo baxdo, oo neefta badanaa waxay ka soo baxdaa dumarka. Dumarka ayaa neefta ka soo baxdaa. Marka wax alla wixii ka soo baxa, ama wax caado loo leeyahay ha ahaado oo caado loo lahaa, ama waxaana caado loo lahayn, dixiri baa ka soo baxay, xabad masigaa ka soo baxday, digir, dhagax baa ka soo baxay, Ha, neef baa ka soo baxday meeshii loogu talagalay hataa iyo meel aan loogu talagelin, waa laga weysaysanaya, waa laga weysaysanaya, waa laga weysaysanaya. Wayubdilu waxaa burinaya weysadii kullu maa shay dhammaanti ideelki kharaja soo baxa min alqubuli, qubulka soo baxa, iyo waduburi, duburka, caynan ahaayaa wax muuqdo oo life oo muuqdo oo la taaban karo, la arki karo, wariixa wax ur ahaaya oo neef iyo naqas yaa weysadii jebinaya. Wa lamsuhumaa, duburkii iyo qubulkii oo hal mar la wada taabto ama mid kastaba goonidiisa loo taabto ayaa weysadii jebinaya. Ama adi qubulkaaga taabo, gacantaada ku taabo, ama duburkaaga gacantaada ku taabo, ama qof kale kiisa taabo, ama kaaga qof kale ha taabto, weysadii way jabaysaa. Gacanta calaacasheeda iyo babacadeeda lagu taabto. Wa labsuhumaa taabashadooda bibutuuni raaxati, caloosha calaacasha wixigeeda lagu taabto ayay ku buraysaa weysadii. Haddaad lugta ku taabatay dabadii amaa qubulkii farjigii, lug baad ku taabatay, lug ayaad ku taabatay, lugtaadaad ku taabatay, ama madaxaagaad ku taabatay, ama jiqilkaaga, ama gacanta xaggeeda sare ee madow baad ku taabatay, weysadii ma ku jabaysa. Waa inaad gacanta calaacasheeda, babacadeeda, ama faraha xaggooda hoose ee wixiga ee cadaanka ee hoose ee hoos jiro ee markii la sujuud iyo dhulka la dhigo lagu fidiyo, waa inaad ku taabataa. Wa labsuhumaa taabashadooda, kas u taabataa iyo khata u taabataa iyo ogaal u taabataa intaba. Wa labsuhumaa taabashadooda, duburkii iyo qubulkii oo la taabtay weysadii ku buraysaa, bibutuuni raaxat, calaacasha beerkeeda oo lagu taabto, oo amaa butuuni asaabici, faraha beerkooda oo lagu taabto, min nafsihi, naftiisa taabaya, farjigiisa iyo duburkiisa taabaya, tiisa taabaya, oo amaa kayri tudadow taabaya, weysadii way jabaysaa, way buraysaa. Walow liwaladihi saqiir, beebigiisii yaraa, cunugiisii yaraa ee naaska jaqahaye, wiil ahayaa gabar ahaaye, hadduu qubulkiisa taabto amaa duburkiisa uu taabto, weysadii way ka jabtay, wax xijaabana uu dhexinin. Hadduu markaa faashad iyo mare iyo ama maaragtay cunugaba ee mara ee saaran tahay oo marada dusheeda uu ka taabto, dhibaato mal. Ama isagu goloof iyo waxyaalaha faraha la gashtay iyo ama mare uu kusoo duubto gacanta oo sidaa uu ku taabto ama najaasadii uu kaga dhaqo, dhibaato mal. Walow liwaladihi, waladkiisa yar oo Allah ka yeela, cunugiisa yar asaqiiri ee yaraa Allah ka yeelay, duburkiisa iyo qubulkiisa hadduu taabto, weysadii ka kac weyn. Wa talaaqay basharatay dakarin wa untha balaqa xadda shahwatin laysa baynahumaa maxramiyatun. Wa talaaqay basharatay dakarin wa untha, wa talaaqay kulan ee kulmaan, basharatay dakarin, nin rag ah basharkiisa, haragiisa, maqaarkiisa, iyo wa untha, qof dumar ah maqaarkeeda, haraggeeda oo kulma, kuwaasoo labaduba balaqaa gaaray xadda shahwa, shahwada xaddeeda gaaray, xaddu shahwa gaaray, oo yacni qaangaar oo isunguraysanayo oo damac leh, ha, oo damac leh, damac uu ku jiro, ishaweysi, ishunguriyeen, ha, oo istaabto, jirkoodu istaabto xadda shahwad, xad ee shahwadoodu ee dhaqaaqdo ee kacdo dareen ee yeelatay ay gaareen, ayay weysadii ku buraysaa. Laysa uuna u dhexayn haddana baynahumaa dhexdooda maxramiyatun, wax oo qaraa maxramnima, maxram uuna u dhexaynin, ka dhexaynin, binasabin, maxramkaasoo ku yimid xagga wada dhalashada, nasabka, oo ama ridaacin, nuugma ku yimid, oo musaaharati, xididtinimo ku yimid, sodohnimo, xididtinimo ku yimid, xididnimo ku yimid. Haa, oo ninkii gabadha qabay weysada kama jebinhayo sodohdi, weysada kama jebinayo sodohdi, weysada kama jebinayo, ayadana weysada muu ka jebinayo, ma kala jebinaya. Xididnimo wixii ku yimaaday amaa nasabnimo amaa ridaac, saddexdaa wixii ka baxsan oo istaabto, weysadii way kala jebinayaan. Wa talaaqay basharatay dakarin wa untha, wa talaaqay kulan ee kulmaan, isku dhacaan, kas ha isugu dhacaan amaa kama sida doontaha isugu dhacaan, basharatay dakarin, mid labood ah oo lab ah oo maxaa ku idhaayay oo nin ah, iyo wa untha, mid oo dhadig Oo dhadig ah maqaarkooda jirkooda istaabtay iyaa weysadii kale, kuwaasoo balaqaa gaaray labaduba wada gaaray xadda shahwad, xaddii ay shahwadoodu ay dhaqaaqayso oo ay damcayso, damac uu ku jiro, laysa uuna ahayn baynahumaa dhexdoodana maxramiyatu maxramnimo uu ka dhexayn, binasabin maxramnimadaas oo nasab ku timid, wada dhalasho, isdhalid, oo ridaacin amaa nuugmo ku timid, oo musaaharata xidintinimo, bilaa xaa'ilin xijaab la-aana istaabtaan iyo weysadii ku jabaysaa. Basharatay dakari wa unthaa baa niri, laba nin hadday istaabtaan oo jirka kale aan qubulkii iyo duburkii een oogada kale jirka kale, weysadii ma kala jebinayaan. Ama laba dumar abaa istaabta, weysadii ma kala jebinayaan. Ama qof qaangaara iyo qof saqiira istaabta oo aan qaangaar ahayn, ma aha ee duburkii iyo qubulkiina maa meesha iska taabteen, waa oogada kale, jirka kale wey, weysadii ma kala jebinayaan. Ha, waa inay nin iyo dhadig ay yihiin, lab iyo dhadig wax istaabane oo qaangaar isla labaduba. Hadduu mid qaangaar iyo mid uu yarya ma jirto. Ama labadii waa dumar wax istaabteen, weyse ma kala jebinayaan. Basharatayn baa la yiri, haddii timihii iska taabtaan, amaa ilkihii amaa timihii amaa cidiyihii, maya. Ha, afkee kala qaatay, fartaadaad ku taabatay ilkaheeda ama ayadaa ilkaha kaa taabatay, weysadii kaama jabaysa, ilaa bashar ma aha, waa laf wey. Amaa timihii, timihiina maqaar maaha, bashar maaha, ooga maaha, harag maaha, waa timo, weysadii ma jabaysa. Ha, saddex dhaawac, ilkihii, cidiyihii, timihii iyo iska taabteen, weysadii ma jabaysa. Kuwaa weyse ma kala jebinayaan. Ha, bilaa xaa'ilin baa le, xijaab baa u dhexaysa, mare iyo wax baa u dhexaysa, sida kuwii horeba ay samayn jireen wadaadadii hore iyo ilaa hadda reer baadiye iyo dadkii wadaadadii hore ee iska wixiga ah, allow sahal ahaa ee muxiga ah, sunnadii iyo kitaabka iyo saa u raacayno ee axkaamtan iyo wixigan iyo raacay. Cimaamad bay isaga dhigaya, qof ajnabi ay salaamayaan, cimaamad buu u dhigayaa. Maxaa yeelay meesha buu raacayaa uu daliil o kana daliil wix ma noqonay. Ha, maxaa yeelay mas'ale kasta oo fiq oo axkaam oo kitaabka iyo sunnada ka hor imaanayso daliil ma noqonayso, ma la daliishan karo. Sideedana dumarka ajnabi kastoo ay yihiin wayse kaama jebinaya, sida raajix iyo xoogga badan iyo qawiga saxiix oo nusuusta laga qaadanayo. Laakiinse taabashadooda yaa xaaraan oo dambi oo min alkabaa'ir. Wuxuu intuu qof dumar oo ajnabi iyo nin ajnabi istaaban lahaaye waxaa uga khayr badan, uga dembi yar, uga xanuun yar, waxaa kasoo gaaray markii loo fiiriyo mismaar in madaxa dhakada looga kawiyo, isagoo nool oo xayi oo soo jeeda oo aan la kawaabiyeenin, madaxa in mismaar looga kawiyo, ama maxaan unaaye stoob shidan, dab shidan, dhuxul guduud, dab shidan oo holcaaya gacanta geli la yidhaah, hana ka soo saarin ilamaa maca lafti iyo waxoo dhan ee cunto ee dhimato, dhibka yani iyo dembiga ka soo gaarahay yaa uga dhib yar. Markii taabashadaa istaabanayaan, maxaa yeele taabashadaa dhib iyo fidni iyo waxaa ka imaan khatarteed, taasaa la ilaalinayaa inaan loo dhowaanin, dhibaato kale keenaysaa hadhow oo kasii weyn, taasaa la diidaya. Marka taasaa la diiday mooye weysada maya. Shaaficiyadu waxay qabtaan naagta ninkeeda haddii uu taabto weysada way ka jebinaysaa, ama asaga uu taabto. Ha, ajnabiga kale yihiin ule, haddii ajnabi maxaa nin iyo naag ajnabi maxaa guri ku wada xareeyey ee albaab hoos uga soo xiranayaan, ee gaari wada raacayaan, safar wada aadayaan, waaba ajnabiga kale yihiin. Ajnabi waa kiina laa yaqluuna rajul bimraan ilaa maca duu maxram. Nin yuuna naag ajnabi maxram yuu la qaali noqon, yuu la keli noqonin ilaa maxramkeedu la joogo mooyaan. See weeyaan Caaisha nabigu maaragtay ayadoo isagoo tukanayo oo sujuudsan iyo ciribta ka taabanaysa, markuu sujuudaya meeshuu ku sujuudayaabay lugaha dhiganaysa, markaasuu qandhuufan jiray oy lugaha ay ka laaban jirtay. Habeenkii salaatuleel markuu tukanaya hal gogol bay maaragtay ku wada jiifay, ayna waa jiiftaa. Hadhow markuu sujuudahay meeshuu uu ku sujuudahabe lugaheeda oo ku fisan iyo Qandhuufanaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay mare inay saareen oo marada dusheeda, guriguna waa mugdi, wax loo jeeda male, suurtagal ma. Marka taabashada hal aayad miday oo laamastumu nisaa, lamsiga Cabdullahi bn Cabaas, turjumaanu Qur'aana, mufasir ee Qur-aanku turjuma, xabru lumma, wuxuu ku fasiray jimaaca ee gogosha isu tag mooyaane, ma aha taabashada caadiga. Waa kaas bilaa xaa'il, xijaab la-aan, xaa'il la-aan, astur la-aan ee istaabtaan ayay weysadii ku jabaysaa oo weysadii kaa jebinay. Waxaa kaloo weysada jebay wa zawaalu caqli, caqligii oo kaa tago, ama hurdaha ku tago ama waaliha ku tago. Waalidaa mid uu Alla kuu keenay iyo mid aduu isu geysatay, waxaad cabtay iyo ha ahaado, caqligii oo kaa tago. Wa zawaalu caqli, caqligii oo kaa tago oo garasho la-aan iyo maqal la-aan iyo xusuus la-aan iyo dareen la-aan ee kugu dhaco, caqligii oo kaa zuulo oo kaa tago iyo weysadii ku jabaysaa. Ilaa man qof oo weysadiisu ay jabayn mooya, caqligiisuna uu tagay, naama seexday, qaacidan isagoo fadhiya, fadhiga ku seexday, mumakinan oo ku beegay, ku cabiray, ku qabtay, ku dhejiyey, ku nabay xalqata duburi, dabadiisa garaangarteeda wareeggeeda inta duleelka iyo wamaa xawlaha inta ku gidaaban oo ku xareereysan oo xindhaanku ah ee ku hareereysan dhulka ku dhejiyey, oo meeshay neeftu kasoo bixi laheedno uu caburiyey, uu cadaadiyey, dhulku iyuu ku daboolay, ku nabay. Qofkii sidaa ku seexday weysadiisii ma jabayso, oo sidaa ku gamay weysadiisii ma jabayso. Laakiin nooc kale hadduu u seexdo, amaa fadhi ha ahaado, amaa jiif ha ahaado, amaa dhabar dhabar, amaa calool amood, amaa dhinac dhinac, amaa fadhi nooc kale haddii uu seexdo, weysadiisi way jabaysaa. Laakiin mumakin haddii uu yahay oo markii hore uu ugu talagalay oo uu sida yani furka haanta loogu daboolo ama loogu ningaxo ama loogu daboolo oo kale uu dhulka ugu daboolo ku dhejiyo, oo naqas meeluu ka baxaba male, hawo meelay ka baxdaba male, taasaa celinayso, dhulkaa uu ku dhejiyey dabadiisa, sidaa uu ku seexdo weysadiisa ma jabayso. Laakiin sida dadka qaarkood ayaa markay khudbadiiya dhegaysanayaan jilbaa intay kor u taagaan, derbiga ku tiirsadaan ee sidaa u seexdaan, hadhowna ee salaada hore ka galaan, khalad weyntaa iyada waa khalad weeye. Wax salaad way tukaday male, salaad oo bilaa weyse la-aan, tahaaro la-aan la tukanay xagee lagu arkay? Xabsi buu ku jiraa, khayaarka iyo xornimada ma laga qaado? Maya, ma anficaysa wey, waa inuu soo weysiistaa. Xalqata duburi, dabadiisa garaangarteeda duleelkeeda waa inuu dhulka ku dejiyo, iyo wamaa xawlaha intii ku hareeraysa. Qofkii hadduuba lafa lafa uu yahay oo dababa uu lahayn, hilibba uu lahayn, bariba uuna lahayn, oo laba lafood keliya ay ka taagtaagan yihiin, caatadu ay ka badan dhaweyto, dee kaasoo kale si kasta uu ilaa mumakan baa ka dhigaya, ma suurtagelayso, weysadiisi way jabaysaa. Maxaa yeele bari iyo wixii ma hayso uu dhul ku daboolay. Wa ama alquslu, qabayskii miya, qabaysashadii, fa yajibu waxaa waajibahay calaa rajuli, ninka dushiisa, iyo walmarati, haweeney, labadaba waxaa korkooda waajib ku ah, waxaa waajib ku ah labadoodaba korkooda, idaa kharaja haddii uu soo baxa, liaxadihimaa midkood, ama kilayhumaa labadoodaba, ama liaxadihimaa midkood, maniyu, mani hadday ka soo baxdo, fii yaqdati, soo jeed ee kaga soo baxdo, aw noomin, hurdo. Qofka si oo soo jeeda ama waxa sameey ama ayuu wax sameynin, asi oo soo jeeda oo xayi oo soo jeeda ayay mini ka soo baxday, aw noomin, ama soo hurdee ka soo baxday, walow qadratan, tifiq ballaan ka yeelay, hal dhibic ballaa ka yeelay, tif soo tira, hal dhibic ballaa ka yeelay, minidaa soo baxday, qabeys ayaa ku waajibay. Wajaba alquslu, qabeys baa waajibay. Wadaa welijan haddii la geliyo, goortii la geliyo, la iiliyo, la dhumbiyo, la libdhiyo, welija la geliyo, alxashafatu, xashafadii intii garaangarta eed ee cunuga intaana weli la guday qarsooneed, markii yuubka laga gooyo oo la gudana, kuuska ee banaanka soo inta kuusan ee garaangarta ee banaanka usoo baxaysa iyaa xashafa la yidhaha. Xashafadu waa taas. Waidaa welijad haddii la geliyo alxashafatu, xashafadii buuryadii haddii la geliyo, Xashafadii fii duburin daba la geli, meeluu sharcigu ugu talagelin, laakiin edibdarri iyo wixii u gelin dubur oo ama qubuli qubul la geliye farji. Wain lam yakhruj yuuba soo bixin hadduu rabo maniyu maniyayna ka soo bixin, minimayna ka soo bixin, qubul amaa dubur la geliye, wajaba alqusl. Walaa waqaca yuuba dhicin hadduu rabo intishaaru kicitaan iyo taagni iyo dhaqdhaqaaq farjiga ama dakarkaas yuuba ka dhicin, asagoo iska meyd oo maanta iska dansan oo iska qabow iska dansan ayuu qaaday oo farjiga ayuu saa u gelin xashafadiisii, amaa biyaha ka soo baxeen amaa biyayay ka soo baxeen, weysadii waa ka kac weyn labadoodiba, kii la geliya kii wax geliya labadoo weysadii ka kac weeyaan. Faacilkii iyo mafcuulkii, faacilku waa ninka wey, mafcuulkuna waa qofka dumarka wey ee wax lagu sameynay. Ha waa malquslu qabayskii, fayajibu waxaa waajibaya cala rajuli ninka dushiisa waxaa waajib ku ah iyo walmar'ati haweeney, labadoodaba waxaa waajib saaran oo korkooda waajib ku ah oo fardu ceen ku ah. Idaa kharaja markuu soo baxa liaxadimaa midkood amaa labadoodaba, amaa mid ha ka soo baxa mid yuuna ka soo bixin, laa farqa wey, it doesn't matter, waa isku mid weye. Idaa kharaja markuu soo baxa liaxadihimaa midkood, kii uu ka soo bixiya kii aan ka soo bixin, amaa labadoodaba biyuha ka wada yimaadeen, amaa mid ha ka yimaado mid yuuna ka imaani, mar kastaba labadoodaba kee ka yimaadeen ee kee ka imaani, amaa labadooda waxbayay ka wada imaani, amaa mid buu ka yimid oo mid kama imaani, amaa labadoodii way ka wada yimaadeen, adi nooca tirahay qabiis baa ku waajib. Faacilkii mafcuulka labada. Idaa kharaja markuu soo baxnay axadimaa midkood maniyu mani ay ka soo baxdo fii yaqdati soo jeed ay kaga soo baxdo ow noomin hurdo, walow qadratin dhibic yar baa laakaya hal mar oo tif ah ayadooba ka soo bixin baaba la yiri, qabiis baa ku waajibay. Wa idaa waktigii uliija la geliye wajaba alquslu qabiis baa waajibay. Wa idaa uliija markii la geliye alxashafatu xashafadii markii la geliye la dhumbiyo la muquursiiyo lagu libdhiyo fii duburin dubur dabo waa meesha saxarade oo amaa qubulin qubul la geliye farji. Wain lam yakhruj iyaba soo bixin dheeraf maniyu maniba iyaga ka soo bixin, walaa waqaca yuuba dhicin intishaaru kicitaan iyo taagni iyo dhaqdhaqaaq iyo dirsmaad waxba yeena dhicin, wajaba alquslu qabays baa waajibay. Duburkaasoo ahaade walow kiisaba ha ku tijaabiye, walow qof kale duburkiisa rag iyo lab wuxuu doon ha ahaade dabadiis, ama xayawaan ey bisad dameer sac riti dameer dibi wuxuu doona oo noola duburkiisa dhuu geliya ha ama qubulkiisa qabays baa ku waajibay. Wajaba alquslu qabays baa waajibay, ha qabays ayaa waajibay. Labadoodaba kii la geliyey iyo kii wax geliyey labadaba qabays baa ku waajibay, qabays ayaa ku waajibay. Wayajibu waxaa waajibahay haddii xoolo uu yahay xayawaan aan aqli lahayn, markaa wax ku waajibaya mal ilaa mukalafku ma aha, laakiin qofkii bay ku waajibaysaa bani aadamkeen ha iyuu ku waajibaya qofkii bani aadamka. Ama qofkii dumarka ahayd ee dhadiga ahayd ayaa idib darro waxay u samaysay ey oo la tababaray, amaa bisan amaa orgi ama xayawaan kaleeto waa bani aadam ahayn, iyo farjigeedii u dhigtay, farjigeedii u dhigtay amaa duburkeedii dabadeedi sidaa iyo xayawaankii ayuu ugu tagay, ayada qabiis baa ku waajibay. Ha qabiis Ayaa ku waajibaya, qabaysaa ku waajibaya. Ha. Wayajibu waxaa waajibay cala almar'ati haweeneydii, gaar ahaan qofkii dumarkii. Wayajibu waxaa waajibay cala almar'ati haweeneyda dusheeda, waxaa waajib ku ah idaa inqataca haddii uu go'o, ka istaaga, xayduhaa dhiiggii caadada ee xeelka uu ka go'o asagoo socdo, ma qabaysan karo, waa inuu ka istaagaa. Waa inay suuf iyo cudbi iyo meesha ku fiirisaa oo wixii inay ka go-een iyo in kaleeto waa inay fiirisaa. Calaamad soo baxda hadday tahay calaamad guduudan oo dhiig leh, weli ma qabaysanaysa. Haddii wax cad ama jaallo camal ee tahay, haa, markaas way qubaysanaysaa, markaasay qubaysanaysaa, ha, markaasay qubaysanaysaa. Wayajibu waxaa waajibay cala almarati haweeneyda dusheeda, qofkii dumarka ah waxaa waajib ku ah idaa inqataca markuu go'o, ka istaaga, xayduhaa xeelkeedii, dhiiggii caadada ee xeelka, oo nifaasaa nifaaskii dhiig dhalmeedkii umulbaxa ah uu ka istaago, oo waladad ee dhasho walow calaaqatan xajir baa laa ka yeelay, dhiig yar oo fadhiistay iyaa dhashay, yaa ka soo baxay. Dhiig yaraa ka soo baxay walow calaqatan, calaqaba Allah ka yeelay xanjir. Wajaba alquslu, qabiis baa ku waajib, qabiis ayaa ku waajib, qabiisaa ku waajib, qabiis ayaa ku waajibay, calaqatan bu Allah ka yeelay, qabiis ayaa ku waajibay. Wa furuud lqusli, qabiiska faradyaalkiisu ithnaani laba weeyaan. Qabiiska faradkiisu waa labo. Alawalu ka koobaad niyatu tahaarati, tahaaro niyadeeda in lala yimaado wey. Niyatu tahaara, inaad tahaaro qaadan lisalaad, salaad inaad u tahaaro qaadanaysa waa inaad niyadeeda la imaada. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa nabigu. Ha, niyatu tahaara inuu la yimaado weeyaan. Ha, qof waa inuu niyatu tahaara la yimaado. Oo amaa rafcu lxadath, ama maya xadath iska koryeelidiisa, xadadkii alakbari ee weynaa, ama waa inuu la yimaado xadathu akbar inuu iska koryeelayo niyadiisa waa inuu la yimaada, ow naxwihima wixii lamid ah. Ha, oo inta badan xadathu akbar waxaa loo yaqaan luqa ahaan janaabada, ow naxwihima labadaa wixii lamid a. Marka nifaaskii qofkii dumarku dhacaya iyo xeylkii iyo dhalmadii iyo culmo qaarkood ku fasiraan naxwihima. Ha, oo looga qabaysanaya. Ama qabayskii kale ee sunnada ahaa, sidii qofkii Maka gali haye, ha, ama qofkii meed dhaqo, nabigu wuxuu yidhi ha qabays. Ama maye qabayskii maanta jumcada oo qof kasta oo muxtalim oo qaangaar, rag iyo dumar, ku jumcada soo xaadirayn, mid aad soo xaadirayn, labadaba nabigu wuxuu yidhi ha qubaysto, ha qubaysto. Qabays baa waajib ku ah. Waajibkaa marka waa sunnada iyo faradka ka u dhexeeya weeyaan. Waajib iyo farduceenka aha ma aha, waa waajib oo waxa weeyaan mu'akada weeyaan, oo farduceen aan ahayn, faradna aan ahayn, sunnana aan ahayn weeyaan. Asagii baa soo galahay.
Kaasagaba wanaxwi baa uu soo galahayaa. Amaa nifaaskii iyo caadadiiba cune, amaa qabaysyaalkaa sunnada niyadii waa in lala yimaadaa. Furuudulqusl, qabayska fararyaalkiisa, ithnaani, laba weeyaan. Alawaluka koowaad niyatu dahaara, dahaaro qaadasho, isnadiifi, dahaaro qaadasho niyadeeda waa in laga helaa, uu la yimaadaa lisalaati, salaada wuu dahaaro qaadanay. Sababta uu qabaysanay ama uu u weysaysanay waa salaad inuu ku tukado, salaad inuu ku tukado weeyaan ujeedadu, salaad inuu ku tukado waa niyatu tahaarati lisalaad. Salaadda waa inuu u tahaaro qaato oo amaa rafcu xadath alakbar, ama maya xadadkii weynaa iska qaadidiisa, iska zuulintiisa, iska koryeelintiisa, waa janaabadii oo naxwihimaa labada ayaga wixii lamid, xadad akbar iska koryeelintiisa iyo salaada loo tahaaro qaad wixii lamid oo ayagoo kale u dhigmo. Xaggee laga niyoonaya? See loo niyoonaya? Niyada see loola imaanaya? Bilqalbi, qalbigaa laga niyeysanaya, afka loogama dhawaaqayo, sida markii xajka la xidhanayo labeyka la odhanayo. Waxaa weeya qalbiga ayaa laga xasuusnaanaya oo laga xaadirinaya ficilkan ujeedadaad u sameynaysa, niyaddan iyaad qalbigaada ka xaadirin, waad ku xusaysaa. Bilqalbi, qalbigaa laga xuseeyaa. Maca awali juz'in, juska ugu horeeya awalkiisa, juskaasoo yaqsilu uu dhaqayo oo min badani oogadiisa ka mid. Juska ugu horeeya oo uu dhaqayo, uu maydhahayo, bilowgiisa ayuu niyada la imaanaya, xaadirinaya. Ha maca awali juz'in, juska ugu horeeya kowdiisa la jirkiisa, juskaasoo yaqsilu uu dhaqay oo min badani oogadiisa ka mid. Ha yaqsilu uu dhaqay oo min badanihi oogadiisa ka mid. Ha ayuu soo xaadirsanaya. Famaa qasalow, wix uu dhaqo, wixii uu dhaqo qablahaa, qabla niya, niyadda horteed, intuu niyadda soo xaadirsanin, ama weysaha u dahaaro qaato oo salaadaha u dahaaro qaato oo weyse ama qubays oo xadatu akbar iska koryeelay, intuuna biyaha istaabsiinin oo oogadiis uuna biyaha soo gaarsiinin kore wixii uu la yimaado oo maarata qubays ah, asagoo weli niyadii aan la imaanin uu isku shubay, wax ka soo qaad. Markuu niyadii la yimaado oo xasuusto ayuu wixii soo celinaya, markaasuu iyuu la imaanaya. Maca awali juzin, juska ugu horeeya maciisa la koowsigiisa ayuu niyadda xaadirsanaya, juskaasoo yaqsilu uu dhaqay, qaybtaasoo gobolkaasoo yaqsilu uu dhaqayo, uu maydhayo, min badanihi oogadiisa jirkiisa ka mid, markaasuu niyada xaadirsanaya. Madaxa oo kale dhibiyo intuu soo qaaday ama tuubada markuu saa dhibicda hore ee madaxiisa biyuhu ee shabac kala leeyihin, waa inuu niyadiina ee la koowsataa isku mar biyaha madax uu ku shubaya, niyad waa ina isla bilowdaa, markaasay sax noqon. Intuu weliba biyihiiba isku bilaabin hadduu sii niyoodo inuu qabaysanayo xadad akbar uu kasii qabaysanayo, maya.
Waa inay la koobsato. Famaa qasalahu, wixii uu dhaqo, qablahaa, qabla niya, niyada horteed, laa yasixu, ma asixay, ma asixin. Oo fa yajibu, waxaa waajib ku noqonaya, icaadatu qasdihi, wixii uu dhaqay niyada horteed inuu soo celiyo, bacdahaa, bacda niya, markuu niyeysta ka bacdi iyuu soo celinaya. Wuu soo celiy. Famaa qasala, wixii uu maydho oo dhaqay oo jirkiisa kamida, qablahaa, qabla niya, qabla ixdaari niya, intuu niyada soo xaadirsanay horteed, laa yasixu, ma asixay. Oo fa yajibu, waxaa waajibku icaadatu qasdi, wixii uu dhaqay niyada horteed inuu dib u soo celiyo mar labaad, bacdahaa, bacda ixdaari niya, niyadda markuu soo xaadiray kabacdi uu soo celinaya. Athaani, ka labaad, tacmiimu badanihi, jirkiisa waa inuu camimaa, waa inuu ku koobaa, waa inuu ku ekeeyaa, wada gaarsiiyaa, ka wada simaa. Athaani, ka labaad, tacmiimu badanihi, badankiisa waa inuu ka wada simaa, bilmaai, biyaha waa inuu ka wada simaa, u wada gaarsiiyaa, albasharati, oogada jirkiisa, haragiisa, dubkiisa iyo washacri, timihiisa intaba, xaadiisa iyo maqaarkiisa intaba biyaha waa inuu wada gaarsiiyaa, meel qalala. Nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirto oo qalalan. Waa in qoyaanka waa in la wada gaarsiiyaa. Gabadha hadday timaheedu ay tidca yihiin ama ay u daban yihiin, dadna tidcashay yaqaana, gabadha timaha u tidcan qaar waxaa la yidhaha way dabatay. Adu luqadaad u taqaan waa isku mid eh. Waa inaad furfurtaa hadday janaabo ka qabaysanayso ama caado ay ka qabaysanayso, timaheeda daban waa inaad furfurtaa. Qaar baa waxay leeyahay hadday timuhu tima jilicsan ay yihiin oo bisa oo biyuhu ay dhex mari karaan, marka ayada dhibaato male inay furfurto. Haddii laakiin timihii aadan yihiin, haddii lasii dabo biyihii timaha ayna dhex gali karin, dhex qaadi karin, dhex xuli karin, marka waa in la furfuraa qasab. Oo markii la furfuro la shilleeya kabacdi ayaa markaa iyuu qabayski iyuu imaanayaa, yaa la qubaysanaya. Athaani, ka labaad, haddii kale janaabadii kamay qabaysanin wey ama dhiig dhacdo. Athaani, ka labaad ee furuudulqusli, qabayska faradyaalkiisa ka mid, tacmiimu badani, qofka jirkiisa inuu gaarsiiyo wey, uu ku koobo wey, ka wada simaa, bilmaai, biyaha inuu gaarsiiyo wey, oo meelna uuna ka tegin, albasharata, jirkiisa iyo wa shacri, timaha intaba. Oo fa yajibu, waxaa waajibaya, qasdu baatini khafiifi shacri, timaha faraha badan salkooda, jiridooda hoos inuu dhaqo yaa waajibku. Fa yajibu, waxaa waajibaya, qasdu baatini khafiifi shacri, tinta faraha badan baatinkeeda, jirideeda inuu dhaqo yaa waajibku. Wayajibu, waxaa waajibaya, qasdu maa yaraahu naadiru, qofka soo eegayo oo soo fiirinayo waxa uu arkayo, min aluduni, dhegta xaggiisa uu ka arkayo inuu dhaqo gudaheeda wey, inta u muuqanayso. Qofka banaanka taagan oo dhegtaada soo fiiriya, intay ishiisu qabanayso oo u muuqato, markuu dhegtaada soo fiiriyo gudaheeda inta u muuqanayso ishiisu ay qabanayso in la dhaqo waa waajib. Wayajibu, waxaa waajibaya, qasdu maa yaraahu naadiru, qofka kusoo eegayo, kusoo fiirinayo, min aluduni, dhegtaada waxa kasoo daahiraya oo u muuqanaya oo uu arkahaya, min aluduni, dhegtaada uu ka arkaya inuu dhaqo yaa waajib. Iyo wamaakii yadharu, muuqanayo, xaala taqawudi, saxarada, qofku markuu saxaroonayo, rag ahaaya dumar ahaaya, uu saxaro u fadhiyo, inta banaanka usoo baxayso oo muuqanaysa haddii la fiiriyo muuqanayso inuu dhaqaa waajibku ah. Wamaa kiina waa inuu dhaqaa yadharu, soo muuqanay, soo ifbaxay, xaala taqawudi, saxaroodka waktigiisa, saxarada waktigeeda waxaa banaanka usoo baxay inuu dhaqo yaa waajibku ah, oo min aduburi, duburkii ah, iyo wa dabaqaatihi, tabaqaatu dubur, dabada meelaheeda shushubka ee laalaabka ee godgodka ee aangolaha ee maarata laalaabka inuu dhaqo ayna waajib bay ku tahay. Wamaa kiina inuu dhaqaa waajib ku ah yadharu, soo muuqanay, banaanka usoo baxay, xaala taqawudi, saxarada, saxaroodka waktigiisa uu qofku saxaroonayo, min aduburi, dubarkiisa xaggiisa wax kasoo muuqanay, iyo wa dabaqaati, dabada laalaabkeeda, meelaha godgodka ay ku leedahay laalaabka ololaha ay ku leedahay, inay maarata in la dhaqaa waajib. Wamaa kiina waa in la dhaqaa yadharu, muuqanay, min farji lmarad, haweeneyda farjigeeda Qofka dhadig ee dumarka farjigeeda waxa ka muuqanay banaanka usoo baxay ayna in la dhaqo waajib. Wamaa kiina in la dhaqaa waajiba yadharu soo muuqanay min farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda kasoo muuqanay, idaa jalasad markay fadhiisato calaa qadameeha, gomodaheeda markay ku fadhiisato oo ay kala loobsato ka muruursato oo ay gomodaheeda ay ku fadhiisato, waxa muuqanaya farjigeeda inta banaanka usoo baxaysa oo la arkay oo muuqanay inay dhaqdaa waa waajib, hadday istinjoonaysa iyo hadday janaabo ay ka qubaysanayso intaba. Wamaa kiina waajib wey dhaqitaankiisu yadharu banaanka usoo baxay min farji lmarati, haweeneyda farjigeeda xaggiis ka soo baxay, idaa waqtigii jalasad ee fadhiisat calaa qadameehaa, gomodaheeda ee ku fadhiisato, waxa soo baxay inay dhaqdo waa waajib. Wa baatini gulfati, buuryada ama beejada iyo buuryada wixii la yidhaha cunug intaanan la gudin maqaarka ku dahaaran xashafada ee qarin haya ee hadhow markii laga goonaya ee laga goonaya markii la gudaya laga goonayo laga tuuraya yaa la yidhaha qulfa la yidhaha. Taa ayada godaheeda intii lasoo laabo la faydo waa inaa hoosteeda la dhaqaa, baatinka xagga goda waa in la dhaqaa. Wasaq iyo qurun iyo qashin iyo waxbay ku reebanaysaa labeen. Wamaa kiina waa in la dhaqaa yadharu soo muuqanay min farji lmarati, haweeneyda farjigeeda wixii kasoo ifbaxay oo kasoo muuqanay banaanku soo baxay in la dhaqo waa waajib. Idaa waqtigii iyuu muuqanayaa jalasad ee fadhiisato calaa qadameeha, gomadaheeda ee ku fadhiisan, waxaa banaanka usoo baxay oo la arkaayo in la dhaqo waa waajib inay dhaqdo. Wa baatinu gulfat, waa raggii gulfada ha beejada ama maade buuriyada ama yuubka ee koonfureed yuub iyo waxbay yidhahdaan, hebel yuub buu qaba, hoostiisa in la dhaqo waa waajib weyn. Man lam yuktatan, qofkaana la gudin oo qof weyn oo aan gudneen, dad waaweyn oo iska cawaam oo aan gudneen iyaa jiro, ama markaaba soo muslimay waa weli la gudin ama anba gudneen ila gudnin. Culimo qaarkood waxay leeyihin waa sunno, qaar waxay leeyihin waa waajib, oo Nabi Ibraahim isagoo 80 jiro ayuu isguday. Hadduu sunno ahaan lahaa isagoo nin weyn oo 80 jira isgud lama dheheen. Qaar baa waxay qabaan inay sunno tahay, especially khaasatan ragga waa waajib. Haweenkaa la leeyahy ma sunnaa mise waa waajib? Haweenka laakiin inay sunno tahay ayay u badan tahay gudninkooda. Wa baatinu qulfati, qulfada beejada ama maaragtay buuriyada ama yuubka baatinkiisa xaggiisa gudahana in la dhaqo waa waajib. Man lam yuqtatan, qofkaana isgudeyni oo aanan gudneen oo aan la gudin, man lam yuqtatan, qofkii aan la gudin buuryadiis hoosteeda in la dhaqo, maashintiisaha looga rogo maqaarka in la dhaqo waa waajib. Wamaa taxtaha, buuryadaa hoosteeda wixii ana in la dhaqo waa waajib, oo wasaqon ku hoos jiro in la dhaqo waa waajib. Oo fa yajibu waxaa waajibaya an yajri almaau, biyo inay dareeraan, bitabci, ikhtiyaarkooda inay ku dareeraan yaa waajib. Oo aan la marmarinin saliid camal loo marmarin oo ikhtiyaarkooda u dareeraan yaa waajib. Fa yajibu waxaa waajib an yajri almaau, biyo inay dureeraan oo qulqulaan, bitabci, dabeecadooda. Calaa kulli daalik, intaa soo sheegnay oo dhan, meelaha soo sheegnay oo dhan oo la dhaqayo oo dhaqitaankooda uu waajib uu yahay, biyo waa inay ikhtiyaarkooda ay ku dareeraan oo qasab lagu marmarinin oo saliid camal uu aan loo marmarin. Markii qofka dumarka ah oo gabdhaha oo kaleeto oo aan weli la guursanin, markii waa la gudin la leeyahay gudniinka fircooniga maaha gudniinka sharciga ee maanta sunnada in dhiigooda iyo magtooda laga qaadaa waajibe. Islaamaha saa yeelaya ama nimanka dhaqaatiir iyo waxbaa nahayne oo sidii mara dilaacday oo la karkarahayo oo la tolahayo laisku tolahayo oo dhiig iyo wixii markastaba markii caado ku dhacday sakaraadaya oo dhiiggiibaa iyaa kelyaha iyo dib ugu laabanaysa, ilaa kama soo baxay, meel ka soo baxa male. In yar oo irba duleelkeedoo kalea loo reebo oo kaadidu yaa Allah ee kaadidu kaga soo baxdo. Ha wixii oo dhan wasaqdii meeshay ku xirmaya gabadhaa oo kale. Marka ilamaa uu nin guursado oo meeshii uu furo maaragtay ee maxaa uraa saasay u tallaanaysaa oo loo ningaxay oo loo toli, waa la segseegay oo waxa weeya harqaan baa la marsiiyey, meelay wax ka soo baxaan male. Taasoo kale marka Wax cibaado oo ka ansixaysa male. Weligeed ba ilay janaabo iyo dhiig midna wixii ka qabaysan karta male, wixii ma soo bixin oo meesha iyo fadhiyaan way ku cabursan yihiin. Taasoo kale marka waxaa laleeyahay ma la dhihi karo maaragtay janaaba iyay ka qubaysanaysa ama maxaa ku iraaye caadi yaa ka go'do ay ka qabaysanaysa, wixiiba kama soo bixin oo meesha yay isaga xariisan yihiin, afkan horee fadhiyaan. Marka waa dembi weyn, lama ogolo kuwaasoo kale in naagaa sidaa sameynaya magtooda iyo diyadooda laga qaado weeyaan. Midin kale waxaa weeye dareemadii iyo wixii iyo maaragtay wixii oo dhan baa iyaa laga qaadaya, waa la dhufaanaya ayagoo dhan, dareenkii oo dhan baa iyaa laga dilaya, neerfihii. Xaaraan wey taasoo kale. Ha waxaa la rabaa wax yar uu in sakiinta uu la taabsiiyo, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, baadka yar ee maaragtay badri carabi ay yidhahdaan, badri bay yidhahdaan, oo dhoorka digaag oo kaleetna unbaa la rabaa wax yar inaa maaragtay wax yar uu sidaa loo yara sara iyaa la rabaa mooye, waxa la googoonaya ee la toltolaya ee xididaha iyo laga naafeenayo oo laga dilayo oo dareenka laga dilayo, taa xaaraan wey, lama ogolo. Fayajibu waxaa waajiba an yajri almaau biyuhu inay dareeraan bidabci ikhtiyaarkooda iyo dabeecadooda iyo wixigooda ku dareeraan calaa kulli daalik intaa soo sheegnay oo dhan ee ku dareersadaan. Ashartu thalith, shardiga saddexaad oo min shuruudi salaad ka mid, dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu galaa salaada waqtigeedi, salaada ayada waqtigeedu waa inuu galaa. Xaaraan wey inaan waqtigeedi laga hormariyo, in dib laga dhigana lama rabo, waa xaaraan. Ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquutan buu ilaahi yiri, ay muwaqatan, waqti baa loo sameeyey muxadid oo go-an, in laga hormariyana waa xaaraan, in dib looga ridana waa xaaraan bilaa daruura la-aan. Ashartu thalith, shardiga saddexaad, dukhuulu waqti, waqtigu waa inuu galaa, waqtigu inuu gala wey, salaada waqtigeedi inuu galaa shardi. Wa huwa waa lee dukhuulu waqtigaas zawaalu shamsi, qoraxda waa inay zuushaa, waa inay ka foorarsataa liduhri, duhurka waa inay ka foorarsataa ee cirka bartankiisa ee saa uga foorarsataa bartamaha cirka. Ashartu thalith, shardiga saddexaad, dukhuulu waqti, waqtigu inuu gala wey. Wahuwa dukhuul waqtigana waxaa lagu aqoonsanayaa zawaalu shamsi, qoraxdu inay foorarsato wey cirka bartankiisa ee dhinac qoraxu dhacay bartamaha ee saas uga yara qallooctaa, uga yara degtaa liduhri, salaadii duhur. Waa awal waqti markaasu uu yahay awal waqti. Ha wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta harkiisa waa inuu gaaraa mithlahu, jinkiisa oo kaleed qadarkiisa waa inuu la ekaadaa, zaa'idan isagoo weliba ka ziyaadayo calaa dilli istiwaa lilcasri, markii casarka awalkiisa la gaaro istiwaa harkiisa markii laga jaro. Istiwaa harkiisa markii laga jaro. Ha calaa dilli istiwaa, qofki iyo amaa geedka amaa qofki iyo harkiisu markay isla ekaadaan, isku jin ee noqdaan, isla ekaadaan, isdhama ee noqdaan, waa casarka awalkiisa, duhurkana waa aakhirkiisa. Waa markii laga gooyo harka labadaada lugood dhexdooda, gumudahaaga hoostooda ku jiro oo istiwa markii laga jaro inta kale ee gees u baxday iyo harkaaga, inta har ee gees u baxday adiga markaa isku jin aad noqotaa, isdhama aad noqotaa, isla ekaataan, waa awalu lcasri wa aakhiru duhri weeyaan. Wa buluuqu dilli kulli shay, shay kasta hooskiisa harkiisu markuu la ekaado, mithlu asagoo kaleeto uu noqdo, zaa'idan asigoo dheeri ka oo ziyaado ka ah ka baxsan calaa dilli istiwaa, istiwaha ekaashada harkiisa, markaas waa lilcasri, casarku u sugnaaday. Wa quruubu shamsi, ceedceeddu markay qarsoontay gebigeedaba ee libidho oo ay qarsoontana lilmaqribi, maqribkaa iskale. Qoraxdu markay qarsoon oo ay libidho waxaa iskale casarkaa iskale, ee maqribkaa iskale markay dhacdo. Wa quruubu shams, qoraxda dhicitaankeeda, lilmaqribi, maqribkaa iskale. Wa tuluucu shafaq alaxmar, caadka guduudan Tirtiritaankiisana uu tirtirmo, uu baaba'oo tago, meesha uu ka baxa. Lil cishaa, cishaa iskale. Intuu guduudkaa uu jooga, caadkaa guduudan, meesha qorax u dhacday, maqribkii baa jooga waqtigiisa oo adanimo loo tukan karaa. Wa quruubu shafaq alaxmar, calaamada guduudan, caadka guduudan dhicitaankiisa, qarsoomidiisa, lilcishaa, cishaa iskale. Wa tuluucu fajri saadiq, fajru saadiq ee runta ah dhalashadiisana lilfajr, fajarka iskale. Marka waxaa la yidhi meesha culimadu waxay ka bixiyeen tusaalo, mithaal oo xigmadeysan. Waxay yidhahaan fajru saadiqa dhalashadiisa waa islaantii oo 9 bilood, islaan 9 bilood uurkeeda uu yahay. Cid kasta inay uur leeda wuu garanaya, caloosheeda wax la qarin kara ma ah, wax la qarin kara ama la inkiri kara maaha, banaankuu yahay. Markay qoraxdu soo baxdana waa cunugii oo dhashay, waa salaadii subax, salaadii subax weeyaan, waa cunugii oo dhashay, cunugii oo dhashay wey. Ilaa maxaa ku iraayay 12-ka duhurnimo laga gaaray, cunugii uu sii koray, teenager buu sii noqonaya, uu sii barbaaraya, uu sii koreeya. 12-ka markuu dhaafana wuu qaan gaaray, ilaa uu ka gaarahay casar uu ka gaaray. Waa nin weyn, 40 jir, 50 jir, 60 jir. Casar markuu gaaro oo duhur uu dhammaadana waa nin caddaaday oo duqoobay oo soo gotay oo tabar dhigay oo wejigiisu soo lalaamay, madaxu caddaaday, waa duqoobay oo saddex lugood iyo afar lugood iyo ku socdo ul iyo labadiisii lugood weeyaan. Qoraxdu markee maxaa ku raaye dhacdane waa dhintay oo ay qarsoonto, waa la aasay. Saasay u miithaaliyaa. Marka duhurku hadda soo hormariyey shantii salaadood, duhurka sheegitaankiisa wuxuu usoo hormariyey habeenkii nabiga la dheelmiyey, alisraa walmicraaj, oo lagu soo faral yeelay. Salaadii subax ayuu yimaaday, waa seexday. Dadkii waxay isugu soo baxeen duhurkii, salaadii ugu horreysay oo la tukado oo uu ogeysiiyey oo la bilaabo, Maka lagu bilaabo, ilaa makaa laga dheelmiyey, oo salaadaha arkaanu islaam, shahaadateynka iyo salaadaa lagu faral yeelay Maka, soonka iyo zakada iyo xajka saddexdaana Madiine intii la joogo, iyo wixii kaloo axkaam Madiina lagu faral yeelay. Marka salaada duhur ayadaa ugu horreysay waxa yacni maaragtay la tukado oo la bilaabo oo jamaaca iyo wixii lagu tukado oo lala jahro oo dadka loo caddeeyo. Marka saasay u miithaaliyaan. Fajrkii asaadiqa ee runta ah, almuctaridi ee ballaaran hayay, isdadbahayay, isgudbahayay, januuban midig iyo wa shimaalan bidix u baxaya dhulka hoostiisa. Waxaa la yidhaha fajr oo fajru kaadib la yidhaha, kii beenta ahaa yaa ka horeeya. Sidaa seenta ariga oo kaleeto ayuu nuurkiisa cirkuu kor u galaya, kor buu u dheeraanaya. Daqiiqada ka bacdi wuu madoobaanaya, wuu tirtirmayaa, mugdi iyo maadi gudcur mugdi baa ka dambeynaya madoobaasho. Laakiin fajru saadiq suu u soo baxa, u soo iftiimo, korna uu u baxaya, dhulka hoostiisana midig iyo bidix ayuu sidaa u ballaaranaya. Waa ka salaada subax lagu tukanayo oo suxuurtana lagu joojinayo wey soonka markay Ramadaanka. Fajru saadiq baa la yidhaha. Kaana waxaa iskale salaada subax baa iskale, salaada subax ayaa iskale. Ashartu thalith dukuulu waqti, waqtiga galitaankiisa wey oo salaadu ee leeda. Wahuwa dukuulu waqti wey zawaalu shamsi, qoraxda iilashadeeda wey, liduhri, duhurka darti Ee u iilato duurka iskale, cirka bartankiisa saa uga leexato, uga iilato, uga zuusha, uga foorarsato. Wa buluuqu dilli kulli shay, shay kasta harkiisa gaaritaankiisa, shay kasta harkiisa uu gaaro, mithlahu asaga uu la ekaado, shay iyo harkiisa isla ekaadaana, zaa'ida asaga oo dheeri ka ah oo ka baxsan, ziyaado ka ah, calaa dilil istiwaa, istiwaa harkiisa, lilcasri kaana casarkaa iskale. Markii harkii istiwaa ee labadaada lugood dhexdooda ku aruuray laga jaray, wixii gees u baxay iyo shayga harkiisa markay isla ekaadaan, waa awal alcasri weeyaan. Wa quruubu shamsi, qoraxda foorarseeshadeeda, dhicitaankeeda, qarsoomideeda ee gasho gebigeeda, lilmaqribaa iskale. Mar haddee qoraxdu dhacdo, maqrib waa diyaar, ama hal la adimo ama ayaa la adimi, waa la afuri karaa haddee Ramadaan tahay, maqribkana waa la tukanaya. Qoraxdu mar haddee qarsoonto kuuskeeda gebigeedaba ee qarsoonto ee wada gasho, sidaa darteed aragtidooda ee wada qarsoonto, ama xidiguhu ha soo yaaceen, ama dhulku mugdi ha noqdo, ama xaadu ha qarsoonto, ama ayayna qarsoomin, wax farqi amale oo u dhexeyn, wax kaaga xiran male, ama ha la adimo ama ayaa la adimi. Mar haddee qoraxdu ay gebigeedaba dhacdo, ilaahu irbadii la tuuray meeshay ku dhacda ha la arko, ha kuu muuqato, waa la afuraya. Xaadu ma qarsoomin iyo xidigii weli ma soo bixin iyo dhulku mugdi ma noqonin iyo weli lama adimin iyo sheekadaa ma jirto. Wa quruubu shamsi, qoraxda galitaankeedana, qarsoomideedana, lilmaqrib waa iskale. Wa quruubu shafaq alaxmari, caadka guduudan oo tirtirmo oo zuulana, lilcishaa, cishaa iskale. Wa tuluucu fajru saadiq, fajru saadiqa dhabta ee runtaa dhalashadiisana, almuctarida ee ballaaranaya, januuban midig u ballaaranaya nuurkiisa iyo washimaalan bidax, lilfajri, salaada fajar baa iskale. Fatajibu, way waajibaysaa, asalaatu salaadii, fii hadi awqaat, awqaaddan oo dhan, waqtiyaalkan oo kan iyay salaadu waajibaysaa tukashadoodii. Waa waqtiga ugu fadli badan, awal waqti laga tukado. Laba jeer uu Jibriil soo dhigay oo nabiga uu tujiyey, marna awalkuu ka tujiyey, marna aakhirka. Fatajibu, way waajibaysaa, asalaatu salaadii way waajibaysaa, fii hadi alawqaat, waqtiyaalkan tukashadooda iyay waajib ee tahay. Wa taqdiimuhaa, ka horumarinteeda, waqtiyaalka in laga horumariyo, calayha, calaa hada awqaat, waqtiga laga hormariyo. Wa taqdiimuhaa, salaadii ka horumarinteeda, calayha, awqaadna laga hormariyo, iyo wa taakhiiruhaa, salaadii ka dibdhigeeda laga dibdhigo, canhaa, waqtiga laga dibdhigo, min akbar almacaasi, macaasi la galo oo Ilaahay lagu caasiyo ta ugu weyn bay ka mid tahay, kabaa'irta ugu waaweyn. Ile salaad waxa ugu horeeya qiyaamaha la isxisaabina salaad, camal salaaddaa ugu horeeya. Salaadaad dee sax noqdo, camalkaaga kalena sax buu noqon. Salaadaada dee galab galab noqoto, meesha ka baxto, camalkaagiina wax la fiirinaya male, meeshuu ka baxaya. Wa ta'khiiruhaa, dib u dhigisteeda, canhaa, waqtigeedii laga dib dhigo, min akbar almacaasi, macsiya la gale oo Ilaahay laga galo tii ugu weyneed wey, ugu kabaa'irsaneed. Wa afxashi sayi-aat, xumaan la sameeyana waa midda ugu foolxun oo ugu foolxumi badan, ugu foolxumaan badan. Wa afxashi sayi-aat, xumaan iyo gifaf iyo khaladaad la galo, xumaayaalo la galo, waa midda ugu foolxun oo ugu foolxumi badan. Wa afxal fawaaxisha sayi-aat, sayi-aad la galo, xumaan la galo, waa midda ugu foolxumi badan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam cala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullah.